Taan rabaa maanta inaan surprise ahaan idinka dhiga waxa weeyaan oo aan muxuaha fursad idiin sheego muhiim idiin ah waxa weeyaan. Welcome back, ladies and gentlemen. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatuh. Waa Shakuur Bin Rashiid iyo mar kale video cusub. Iska warrama, see tihiin? Waxaan rajeynaya inaad fiican tihiin. Videogan inuu ka duwanaan doonaa videoda kale ama videoda kale hore usoo gelinay aan idhaahdee. Waxaan jeclahay maanta bal inaynu isku wareysano si yani foolka foola, anigoo jecel markaa wax kasta bal inaynu wada share garayno ciidanka idinku soo kordhiyo waxaan idiinku soo kordhaba. Waxaana rabaa maanta inaan ka jawaabo bal su-aalaynta badan laysoo weydiiyo ah sidee baad ku bilowday photographyga, filmmakingka, waxyaabahaas oo dhan. Taasina waxa weeyaan runtii waddo si fiican aan u xasuusto halkan kasoo bilaabay. Couple years ago, sanada ka hor, maan ahayn qof yani jecel photographyga ama inuu photographer noqdo maan dooni jirin, yani inaan waxyaabahaas oo kale noqdo. Balse filmmakingka waan ku jiri jiray, waanan yani wuxuu ahaa qeyb iga tirsan since the beginning, yani ilaa intaan yaraayoo dhan wuxuu ahaa filmmakingku yani wax aan ku jiro oo aan si uun jecelahay buu ahaa, nolosheeda dhinacun kaga jira. Marka yani waxyaabihii aan ku bilaabay filmmakingana waxaa kamid ahaa hadii anagoo yarba inaan filmaanta aan in badan soo daawan jiray ama familigayga la daawan jiray. Waxay ahayd berigii MBC-yadii waxyaabahan soo baxeen, waxay ahaayeen markaa kuwa yani shirkadda Hollywood soo saarto in badan ka daawan jirnay. Familigana saasay ahaayeen, Hindigu nugu yaraa, Hindi cid daawan jirta ma garan karo. Laakiin imika waxaan u malaynayaa inay dadka Soomaalidu kaga daawasho badan yihiinba kuwa Hindiga waxyaabahaas. Anigana yani favoritekeyga maaha inaan kuwa daawado. Marka halkaas yaraantaan kasoo daawan jiray, inta badan aan mar walba filmba filimka kale wii sii dhiibi jireen, daawan jiray, daawan jiray. Waxyaabahaas oo dhan ayaan odhan karaa waxa weeyaan wax yani igu dhaliyeen imaginationku ballaadho amaba se inaad yani hal abuur qofku noqdo oo laba shay isku geyn karo, scene iyo scene. Anoo yarba scene, laba scene oo kala duwan aan isku geyn jiray. Marka waxaan odhan karaa yani imaginationkaas yani aan ilan imagination ba wax lagu samayn karaa, imaginationka wax iga caawiyey oo yani dhisay waxaan odhan karaa waxaa aflaamtaan soo daawan jiray. Marka taas marka laga soo gudbo, markii dambe waxaan damcay haddaba bal inaan isku dayo inaan yani filmaan iyo waxyaabahaasoo kale aan sameeyo ama aan ku hamiyo inaan filmmaker noqdo. Runtii dee qofkeena waad ka garan kartaa, kolba waxbuu jecel yahay. Marka waxyaabaha cajiib kale ee aan odhan karo aan leeyahay yani ilaa yaraantii, since the beginningkiiba waxaan igu soo jiray waxa weeyaan muu ahayn filmmakingku yani noloshayda kama faaruqi jirin. Haddaan shay sameynayo, haddaan shay sawirayo, story baan mar walba u samayn jiray, si uu iskugu daba dhacayo ayaan samayn jiray. Wuxuun baanan qori jirin, laakiinse ilaa waqtigaas aniga iyo dadka asxaabtayda yaryar aan wada sheekeysano runtii muxuu ahaa ama waxyaabo qosolo oo aan iyaga kaga qoslinayo, laakiin haddana story xambaarsan oo kale aan uga sheekeyn jiray. Waxyaaba noocaas oo kale abi aad u ahaayeen. Isku soo ururay, soo dhaaf halkaa. Markii dambe waxaan damcay haddaba markaan soo yar weynaaday in aan isku dayo inaan waxyaro qoro. Ilaa iyo 15kii ayaan bilaabay inaan sheekooyinkii waxyaabaha qoro. Aad laga yaaba inaad garanaysan, inaadan garin waa suurtagal. Marka ilaa meelaha saddex story baan qoray. Saddexda story ilaa midna maan qorin oo afar afar bay ahaayeen. Marka mid waan qoray, lazinimo baa iga reebtay mooyaane, imka waraaqihii iga gogoyn baan marinayaa. Film cajiiba oo story ballaarana baan qoray. Marka taa maan soo bandhigin, laakiin saddex kale ayaa waxa jira qoray oon PDF aan ku faafiyey. Marka intaa marka laga imaado yani inaan sheekooyinka waxyaabaha qori karayo, waxaan dooni jiray markaa inaan directing ka sameeyo ama dadka isku keenaya ee yani storygiigii matali doona aan inta badan xoojiyo. Waxyaabahaas markaan ku dhex jiri jiray beside anoo wax qora. Intaa marka laga imaado, 3 sano ka hor meelaha, ilaa 4 ilaa 3 sano bar meelaha ka hor ayaan haddaba kamaradeydii koobaad qaatay. Horta intaanan kamarada qaadana yani waan dareemi karaa yani mushkilad baa jirta dadka oo dhan soo wada marto inaan qofku dayso waxba aanu haysanin, haddana uu jecel yahay wax sameeyo. Taasina marka waxa weeyaan yani mid uu qof walbaaba uu soo maro weeyaan. Marka bilowgii anoo photographyga jecel ayaan soo dhex galay, videoyin YouTube ka daawaday. Waan wuxuu noqday wax yani waxaygina aan ka baxaynin filmmaking iyo ku dhex jira uun, oo yani photographyga waa qayb filmmaking kamid ah ku dhex jirta. Haddana wuxuu noqday wax aan jecelahay oon xiiseeyey. Marka waxaan isku dayi jiray haddaba inaan isku dayo inaan video daawado, inaan isku dayo yani inaan mala awaasho sawiro nooca noocaas inaan qaadi doono. Yani beenid ma sheegayo, shay walbaba aniga marka horeysa intaanan soo saarin, dibadda aanan soo dhigin, maskaxdayda kusii jiraa. Marka wuu sii sawiraya already. Marka waxaa jirta markii dambe yani problem fara badan baa qofkii la soo kulmay, anigana la soo kulmay, inaan kamarad raadiyo. Kamaraduna berigaa way yarayd, mabay badnaan jirin sidaan iminka tahay, cid walbaba ay available kuma may ahayn.
Yaro qaali bay ahayd. Marka waan isku dayay inaan yani qofkaan kasoo qaadan karo, aan kasoo qaadan karo, wax isku sawiri karo. Maybe even xitaa waxaan ku bilaabay kamarad yaroo digital ah, laba kamaradood bay ahayd. Taasay ahayd. Waad arki kartaa mar malanaya haddaan kusoo dhaweeya. Okay, Olympus baa la dhahdaa. Marka waxay tii ugu dambeysay digital aan isticmaalo. Iminka ma shidmi karaysaan u malanayaa. Halkaasaa memoryga lee gelin jiray, bayterigeedina halkaas. Markii dambe haddaba isku bedelin inaan passionate aan u noqdo oo yani marleyba yani soo ma jirto qofku qofka gymta ku jira marka qaarkood haddaanu yani jimicsi yaro kala samayn muruqyadiisu sibay noqdaan. Marka anigana waxaas odhan jiray haddaan maalmaha qaar aan waxba sawirin ama aanan yani kamarada soo qaadan oo kale in ay wax ay yani culays oo kale uu saaran yahay. Waxaas igu noqotay. Markii dambe waxaan damcay haddaba inaan yani serious iga noqoto, dabeedna kamarad caadiyaan isku dayo inaan iibsado, kadibna aan isku dayo in aan professionkayga u noqdo ama wax yare waxaan ku shaqeeyo noqon karo. Marka yani progress dheer buu soo ahaa runtii aan oran karaa. Mentorkuna waa shayga ugu muhiimsan ee qofka bini'aadanka uu maad aragtay markuu doonay wax qabsado ama inuu careerkiisa kubciyo, waxyaabaha ugu muhiimsan inuu helo waxaa kamid ah mentorka. Marka mentorkaana maan haysanin. Marka waxaan leeyahay qof kasta oo igule kamaradan rabaa inaan barto, haddana kamarad ma haysto, waxaan ku leeyahay aqoonta ayaa ka horeysa inaad wax hesho. Maanta aqoonta aan usoo helay intaanan kamaradba aanan helinba, waxaan odhan karaa waxay ka badan tahay mararka qaarkood kamarada intaan helay aqoonta aan gaingareeyay bay ka badan tahay. Marka yani keliya marka aniga waxay waday waa passionate, yani waxaan aad jeceshunba i waday, laakiinse wadda ii fududaysa waxyaabaha too dhan maanaan helin, maan heli jirin. Alxamdulilah rabbil caalamiin, haluu isbedeleen. Marka yani shayga maanta videogan aan usoo sameeyey waxa weeyaan storyga marka laga imaado in yani aan dadka inta badan emailka igu soo dira fariimo, dadka Instagramta igu soo dira, Facebooka dadka igu soo dira, dadka WhatsAppkayga xitaa soo helay igu soo dira, nambaradeeda igala soo hadla. Qaar fara badan waxaa jira aan helay inaan u wada jawaabo, laakiin wallahi anaa jecel inaan mid kastoo idin kamid aan caawiyo. Marka yani waxyaabaha la isoo weydiiyey inta ugu badanna waxaa ka mid ah qorshahan igu jirtay in laygu dhahdo goorma training bixinaysa ama training c. Markaas taan rabaa maanta inaan surprise ahaan idinka dhiga waxa weeyaan oo aan muxuaha fursad idiin sheego muhiim idiin ah, waxa weeyaan in aan training final qabanayno. Trainingka aanu qabanayna waxa weeyaan wuxuu socon doonaa 2 cisho, anaana bixinay trainingka. Waxa weeyaan weliba waan jeclaa inaan meelaha kala tago, laakiin waan haleeli waayey. Marka dhalinyarta reer Hargeysa ayaan ugu talagalay in ay muxuaha trainingka kaga faa'iidaysato cid kasta oo xiiseynaysa photographiga inay barato. Marka basic photographiga bal ayaan isku dayi doonaa inaan haddii la yidhaahdo aanu maalinta aanu dadka isku dayno inaanu barno. Trainingkaas wuxuu socon doonaa 2 cisho, waa bishii sideedaad shanteeda iyo lixdeeda oo Khamiista Jimcaha ku beegan. Information fara badan oo yani la xidhiidha haddaad rabtana linkiga hoose ayaan kuu dhigi doonaa bartaad iska diiwaangelinayso iyo nambarada aad la xidhiidhayso haddaad information u baahato. Marka waqtigaasaan qaban doonaa. Waxyaabaha ugu muhiimsan waxaa ka mid ah inuu qofku heli doono certificate, sidoo kale waa inuu heli doono mentorship, sidoo kale inuu heli doono maalinkaa bal maalinka labaad. Maalinta hore waxa weeyaan inaan idin dhigno haddii la yidhaahdo yani basic functions oo theory, maalinta labaadna practical aad qaadataan. Marka maalinta labaad waxyaabaha muhiimka waxaa ka mid doona in qofku cilaad saarid uu heli doono intii aanu ka awoodno insha Allah dadka iman doona haddii kamarad haystaan. Marka kamaradaad haysato kaale oo chance-ka ka faa'iidaysan kuleeyahay. Marka workshopka waxaan ugu talagalnay inuu qofku master ku noqdo basic functionska kamaradu ay qabato iyo sida loo isticmaalo, kadibna practicalkeedii uu isku dayo inuu qaato, mentorship uu helo, sidoo kale certificate-na uu helo markuu dhammaado course-ku. Marka waxaad heli doontaa waxyaabaha ugu muhiimsan waxaa kamid ah mentorshipka iyo inaad heli doonto communityada kulamida. Haddaad jeceshahay inaad barato kamarada laakiinse aadan kamarad haysanin, haddaad jeceshahay inaad kamarada barato adigoo kamarad haysta laakiin aad jeceshahay community aad la shaqayso, communitygaas ayaad heli doontaa kula mid ah ee yani creative-ka ah, artisteska ah ee sidaadoo kale ah. Marka waxaan kuleeyahay chance-ka ka faa'iidayso. Ma rabo aniga sidii soo martay in idinkeeda noqoto. Waa sababta aan YouTube-kan u sameeyey. Sababta YouTube-kan u sameeyey waxa weeyaan yani anigu yani struggle-kan soo maray in aniga kuu soo koobo. Trainingkana ama workshopkana waxaad ku heli doontaa waxaa in fara badan anigu aan soo raadinayo sanaday ku qaadatay ama bilo inaad adigu ku hesho one day keliya ama saacado kooban. Videogan haddii aad halkaas soo gaadhay, salaan salaan ku siinayaa, sababtoo ah yani in badan baan hadlayay anoo jeclaa weliba inaan soo koobo. Waxaan kaa rajaynayaa videogan haddaad ka heshay inaad like saarto sida caadiga ahayd, sidoo kale aad subscribe tiraa channelka haddii aadan ugu soo biran daawade. Waxaan ku xasuusinayaa haddaad information full aad u baahan tahay, linkiga hoosaan kuu dhigi doonaa, la xidhiidh kana faa'iidayso. Ardayda la qaadanayaana way xadidan tahay. Marka aad iyo aad baad mahadsan tahay. Tan iyo inta ku kulmi doona videoga kale, waa Shakubi Rashadeeda leh. Peace.